Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay in gurigii iyo gaarigii ka qayb qaata amni darrada ay dowladdu la wareegi doonto. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa waxa uu sheegay ruux waliba oo ku dhaqan deegaanada Puntland in lagula xisaabtamayo gurigiisa ama gaadiidkiisa, islamarkaasna laga doonayo haddii uu gurigiisa kiraynayo inuu la xidhiidho dowladda hoose ee magaalada uu ku dhaqan yahay. Waxa uu kale uu fariin adag u diray gaadiidleyda xilli uu ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabay.
Waxaan rabnaa taasi ku imaanaysaa marka aad nala shaqaysaan. Markaad nala shaqaysaan, dad badan baa nala shaqeeya, laakiin kow waxaa ka ah inaad nala shaqaysaan. Gurigaaga cidda aad dejinaysid amni xumada ama kow bay ka noqona ama qeyb bay ka noqonaysaa oo kow bayba ka noqonaysaa ama amni bay keenaysaa. Laga bilaabo maantay qoraalna waa soo saaraynaa guddiga nabadgelyada, mid ka soo baxay iyo mid aniga iga soo baxayba. Guri la kirayn karaa ma jiro oo aan la soo marin dowladda hoose. Xafiis dowladda hooseabaa u samaysan. Guri qofkii guri kireeya, hoteel qofkii kireeya, sandaqad qofkii kireeya oo aan soo marin sharci darro wey, aan lagula xisaabtamayo. Halkaa markuu yimaado qofka wax kiraystaha ahi ama iyo qofkii laga kireynayey ama dowladda hoose warqad ka soo qaada aad tidhaahda, amnigu waa sugmaya, amnigu waa sugmaya. Waxaan rajaynayaa gabar dame iyo wiil dame iyo oday dame oo meel baa luuq baan ka baqay ama layga waxaa layga furtay mobile ama qolaa halka xabadigaga soo ridi inayan dhicin. Laakiin haddaa nagala shaqaysaan, annagu bini aadan baa nahay, meel walba ma taagnin, idinkaa meel walba iyo luuq walba noo jooga, guri walba idinkaa jooga. Guryaha haddana waa la diiwaan gelinaya, guri walba waa la sawirayaa iyo dadka degan. Qofkii cid soo dejiyana, qofkii cid soo dejiya la dembi buu noqonayo. Ninka amni darrada wada oo guriga degan qofka dejiyey la dembi buu noqonayo. Hadeer gurigaana waa lala wareegayaa, albaabada waa laga saaraya, waana lala wareegaya. Qofka guriga argagixiso dejiya, qofka ku qaada gaari, gaariga lagu qaado waa lala wareegaya, gaariga tahriib lagu qaado waa lala wareegaya. Kuwaanu haynaa, berri baan maxkamadda geynaynaa sabtida haddii ilaahidmo. Waa sharci baa ka yaala. Gaarigii qof qaada in lala wareego, gurigii qof lagu arkana in lala wareego. Hadeerba guryaha ka taxadar, guri kastana waa la sawirayaa dadka degan, magaciisana waa lagu samaynaya. Guri kasta inta qofoo degan, qofkaasi hadduu guurayo waa sheegaysaa, meeshuu u guurayana waa loo wareejinaya, meeshuu u guuro waa la samaynaya haddii ilaahidmo. Marka gurigaan haddaa ka guurtid, gurigaan haddaa ka guurtid oo xaafaddaa u guurtid, waa in xaafadda kalena guri hebel, qol hebel, guriga nambarka intaas yahay buu ka soo guuray Cali, gurigaanuuna usoo guuray. Xagga waa laga saaraya, xaggana waa lagu daraya. Laakiin qof suu socdo guri iska kiraysanaya ma jiro, ma jiro. Cid walba waxaan leeyahay haddii ilahayd maamni xumada waxyaabaha keenayna ka mid ta. Huteeladana sidoo kale weeye, waa kula xisaabtamaynaa dadka degan dhammaan gobollada, huteelada dadka degan iyo huteelada caanka ku ah inay dejiyaan tahriibta iyo argagixisada wada socda, inay dejiyaan huteelada caanka ku ah, tilaabo sharcigan ka qaadayna.
Taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan gaadiid iyo guryo uu sheegay inay dowladdu la wareegi doonto, kuwaas oo lagu helay waxyaalaha lidka ku ah amniga. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.